Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya ummadda Somaliland meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay safarkii aynu ogeyn ee Cigaal Shidaad iyo labada baaskooladood ee bari loo ambabaxay iyo shirkan ka socda Ingiriiska ee la yidhahdo Jaha Habaabin. Sidaynu u ognahay, waad ogeydeen dad ummadda Somaliland sida loo galay shir socdaalkii uu ka bilaabay Berbere ilaa iyo Ceerigaabo, wixii ay la kulmeen iyo sida dadka loo kala qaybiyey. Inagoo tii ogeyn ayaa dadkii la jahabaabinayaa oo Ingiriiska inta la yimi oo wasiiro iyo guurti iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen inta laysu soo raacay iyo jaaliyado laga sameeyey oo la yidhi waxaa lala dagaalamayaa qabyaaladda. Nimankii qabyaaladda iyagu gacantooda ku sameeyey ayaanu qabyaaladii la dagaalamaya imika oo kala dagaalamaya Ingiriis. Haddaba su-aal baa Somaliland u taalla. Waxaan idin weydiin lahaa, qabyaaladdu ma Hargeysay taallaa mise London? Waxay taallaa qabyaaladdu Hargeysa. Hargeysa waa 8 xaafadood, xaafadina xaafadu ma gasho. Markii Hargeysa la dhammaystiray ayaa waxaa la qabtay meesha la yidhaahdo Boorame, oo waa ogeydeen inankii maayarkaa ee haystay Boorame ayaa waxaa lagu soo qaaday mooshin ah in laga tuuro Hargeysa, lagaga soo duulo. Waa tii laga tuuray, waa laga soo dhaqaaqayoo Berbera la yimi, waata la kala kaxeeyey. Burcaa la yimi, waa la kala kaxeeyey. Jaha habaabin baa markaa imika gruubkan ay ku socdaan Ingiriiska yimi. Markii qabyaaladii la dhammaystiray, waxaa lagu dhammaystiray madaxtooyadana ha la dhigo buurta kala jeexan, baarlamaankana xaafadda Ciidagale ha la dhigo, guurtidana xaafadda Habar Yoonis ha la dhigo, oo wixii ummadda wada lahayd. Inanka yaree maayarka Hargeysa haysta ee loogu talagalay waddooyinka inuu xaadhayo ayaa dowladdii dhammayd ee ummaddu wada lahayd inanka ugu dambeeya bari iyo inanka galbeed ugu dambeeya wada lahaayeen ka talinaya. Waa 7+1 kii baa weli jiitamaya. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland, qabyaaladdu waxay taallaa Hargeysa. Hargeysa ha la walaaleeyo, 8da xaafadood ha la isu geeyo, waxa la wada yeesho, shanta gobolba waxaa wada yeeshano, xaqoodii ha la helo. Markaas ayaa la yeelanayaa wax. Biyo la-aanta haysata xaafadaha qaar ee dameeradu ugu soo dhaamiyane salaada subaxnimo markuu soo dhaamiye maqribka dabadiisa loo yimaado, qaarnana baambadu saa ugu soconaya, dee waxma lama wada lahaa. Waxaa lagu andacoodaa waa xaqii baa la hayaa. Waa ogeydeen scholarshipkii wixii ka dhacay, 300 ee scholarship Sanaag iyo Sooltona waa labadii gobol ee ugu weynaa, wax laale waxay heleen ma jiro. Waxna waa la wada leeyahay baa la yidhi. Dad baa waxay ka xanaaqayaan wixii la wada lahaa meeyey marka la yidhaahdo, inay yidhahdaan oo maxbaa aan la wada lahayn. Sidaynu u ognahay, muwaadiga ka Telesom leh ee ka shaqaysta ee muwaadiga ah, markii la siiyey shahaadadii ugu sarreysay adduunka ayaa ninkan inaa usixiyey markii baa ashkateeyey. Markaa waxaan idiin sheegi lahaa, ummad yahay Somaliland ee qabyaaladu hadhaysa, ee sixir bararku hadheeyey, ee ay hadheeyeen, wax allaale wax meel idiin hadhay ma jirto. Waxaan u sheegi lahaa oo aan horena idinku sheegay inaan doorasha dhacayn, waana commissionku waa kuwa idin sheegay inaanay ka maarmayn shirbeeleedo laysugu yimaado oo reer waliba aayihiisa ka tashado, oo aan lagu hadlayn afartaa Hargeysa jooga wixii la wada lahaa beel waliba ka hadasho iyo waxa ka maqanay saamiga. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa shirkeena sharaa'id maanta. Ummad yahay Somaliland ee qabyaalada la dhex dhiga, idinka unbaa walaalaa, idinkaa wax wada leh, cid iskama kiin xigto. Afartaa nin ee idinku shaqaysanaya, idin kala ilaalinaya, inay heriyada iska qaadaan oo aa u shirtaan beelo, shir qaranna la isugu yimaado. Horena waan idinku sheegay, waanan idinku celinaya, shir beeleed iyo kama maarmayso tani. Gacanta meel walba oo laynaga soo xidha. Jabuuti afartaasay nagu diray oo Imaaraad bay la socdaan. Etoobiya Kililka Shanaad wuxuu inagu sheegay argagixiso. Puntland waxaynu hor taagnay technico. Soomaaliya waa kuwa halkaa ka caayaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, meel inoo bad qabta miyaad garanaysaa? Meel inoo bad qabtaa ma jirto. Ina Calshirana markuu arrimihii dibadda baabi'iyey ayuu yihi maaliyadda igu wareejiyey. Ee ugu dambeeyey inankii dee dilaalka ay watay ee Guinea South ka soo kaxaystay ogeydeen.
Wakaa maanta waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo ilaa iyo kulankeenna dambena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.